Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka War Ha Kaa Haro ee warbaahinta City, oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, oo markaasi deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamuud. Mudan xildhibaan, kusoo dhowo marka hore barnaamijka War Ha Kaa Haro. Taariikh nololeedkaaga oo kooban, magacaagu dhammaystiran, meeshaad ku dhalatay, waxbarashadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur Shaashaa, adiga iyo City TV. Runtii aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Waaberi, xaafad la yidhahdo xaafadda Cali Boolay ayaan ku dhashay, oo masaajid caan ah. Dugsigeyga qur'aankana halkaasi ayaan ku qaatay. Dugsigeyga hoose iyo dhexena isla degmadaan ku qaatay, Waaberi. Dugsigeyga sarena degmada Hodan, iskuullada ku yaalla mid ka mid ah oo iskuul la yidhaahdo Alxikma, laakiin markii dambe fasalkii ugu dambeeyana iskuul la yidhahdo Albushra waxaa ku dhameeyay. Laakiin dugsigeygii hoose waxaa la dhihi jiray Imaam Muslim, oo Raja markii dambe laga bixiyay. Dugsigeyga dhexena wuxuu ahaa Alfaaruq, iskuul la yidhaahdo oo hadda caan ah oo Vintoona agteeda ku yaalo. Kadib jaamacad ayaan dalkaasi Suudaan u aaday. Heer waxaan ku soo qaatay waxbarashadeedii labada heer ee jaamacadood, bachelorka iyo masterka. Takhasuskeygana general management uu ahaa, masterkeygana wuxuu ahaa MBA, Master of Business Administration ayuu ahaa. Waxaan muddo xoogaa kooban ka soo shaqeeyey Koonfurta Suudaan, South Sudan, oo arrimahan muxuu ahaa qeybahan shirkadaha ganacsiga iyo xawaaladaha waxyaabahaas aan ka soo shaqeeyey. Kadib waxaan go'aansaday inaan dalka dib ugu soo laabto. Tababar ciidan ayaan isla Suudaan ku soo qaatay. Kadibna waxaan ka shaqeeyey hay'adaha muxuu ahaa amniga ayaan in muddo ka shaqeeyey oo xilal kala duwan ka soo qabtay. Halkaasi ayaan ka soo galay siyaasadda. Marka waxaana iska ahaa nin dalkaas dalkeyga iska jooga oo aanan banaan waxa weyaan u bixin. Inta aan seminaaro iyo tababar aaday iyo waxbarasho maaha, inta kale dalkan waxa waaye soo joogay ayaan ahaa. Hadeertaanna waxaan ka mid ahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaan hadda waxa waaye ka tirsannahay. Insha Allah waana rajeynayaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba inaan meesha meel ka sareyso one time.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaynaa arrinta waxbarashadaadii. Soomaalida qoysaskooda inta badan ilaa iska laba dabaqaday u dhexeeyaan oo nolosha marka laga hadlaayo, reerkaad adigu ka dhalatay aaday ugu liitaan dhinaca waxbarashada. Fursadahan waxbarasho sidee baad ku heshay? Se qoys noocee aad ka soo jeedaa?
Wallaahi horta aabaheyga, Allah u naxariisto, 2013-kii ayuu geeriyooday. Hooyadeenna waa ay nooshahay. Waxaan aanan isku kay dambaysay muddo waxa weeyaan xilligii Siyaad Barre tiimkii ugu dambeeyey ee xajka baxaya ayay ahaayeen. Markaa kadib nolosheeda waxaa la wareegay eedadeeda, Allah u naxariisto, oo isoo barbaarisay, soo kobcisay, waxbarashadeedana kaalin muhiim ah ku lahayd. Waxaa kaloo kaalin muhiim ku lahaa adeerkay. Waxaa kaloo financially kaalin muhiim ku lahaa oo aan ila joogin, laakiin hooyaday iyo aabbahay ayaa kaalin muhiim ah ku lahaa. Marka iyagay ka go'need inay wax i baraan, anigana go'aanay runtii iyaga ahayd. Mararka qaarkiisa qofka markii nolol adag uu soo waajaho, waxay keenaysaa qofka inuu hal abuur la yimaado, oo necessity is the mother of invention, alxaajatu umul ikhtiraax ay dhahaan. Markaan dugsigii sare dhameeyey, hooyada maadaama aan muddo ka maqnaa oo markaas 25 sano ku koobneed, ayay waxay go'aansatay inay tiraahdo meesha aan joogo igula noolaaw. Hadal aan xasuustaa jiro oo markaasi jaamacaddana iiga xirnaa. Waxaan ku idhi ama $1000 isii ama karfanteeda isii, oo macnaheedu yahay aniga waxbarashaan diyaar u ahay, kunkii doolar aan waxyirannahay oo aan waxbarashada ku aadi lahaa, ama karfanteeda ii keen. Aniga adiga markii Ilaahay u qadaro ayaan waxa weeyaan iscalfan doonaa, is arki doonaa. Markaan ka hadla marka imtixaankeyga, runtii waxaan aad u jeclaa kaalmaha horaan mar kastaba iskuulka waxa waaye kaga jiray. Iskuulkan kale markaan soo aadayna waxaan rajeynaya kaalmaha koowaad inaan galo. Ilaahay ma qadarin, kaalinta afraad ayaan galay. Marka waxaa jirtay koowaad Bangiga Islaamiga qaadan jiray, labaad Masara qaadan jirtay, saddexaadna Suudaana waxa waaye loo qaadan jiray oo lacag la'aan ah. Inta ka dambeyso waxay geli jireen imtixaanay geli jireen. Marka imtixaankiyaan galay, waa ku guulaystay. Laakiin imtixaanka markaan halkaan ku galay, waxaan aad iyo aad u xasuustaa, waxaa leeyidhi fursad waxbarasho kuu banaan ma jirto, oo waxa waaye way go'an tahay fursaddii iyadeed, way buuxsan tahay, waayo adiga kaalmihii oo lagu aadi lahaa jaamacadda booskii waxa waaye waa lagaa buuxiyey. Waxaan xasuustaa maalintaas anoo aad u niyad jabsan, subaxdiisaan usoo galay meeshaas ilaa iyo galabtii ayaan joogay. Salaad casr anoo soo tugtay ayaa waxa weeyaan lee yimid oo waxaa leegu yidhi wiil oo muxunaha Suudaan waxa weeyaan ku qornaa ayaa waalidkiisa ay u diiday inay Suudaan aadaan, oo Bangladesha loo rabay. Suudaan waxa waa loo diiday, fursaddaasaa bannaan, $50 ayaa loo baahan yahay inaad tiraahdo, waxba fara kuma hayo. Adiga waxa weeyaan waa dadaal badanaan bixiyey, 50kii doolaraan soo helay oo imtixaanka aan ku gali lahaa. Imtixaanka waxaan ku galay iskuul la yihahdo Usaama ayaan ku galay. Si aanan marka buuq lee gelinin, takhasusaadka waxaan qaatay oo dadka ay aadka markaas u nacaayeen, aysan rabin, oo artiska iyo tarbiyada iyo waxyaabaha Soomaalida aaday waxa weeyaan u nacaayeen, oo inta badan engineering, caafimaad iyo IT iyo dhaqaalahay u badnaayeen. Markaan halkaan ka galay, marka natiijada ma sugin, fiisa lee soo saaray. Fiisaha markii lee soo saaray, waxaan aaday marka Suudaan. Suudaana haddana imtixaan kale ka galay, lacal haddaan kan ku dhaco si aan kaas u helo. Waalid iiga horeeyey, walaal iiga horeeyey waxba ma jirin, laakiin dad Soomaali weyn ah ayaa waxaa soo dhaweeyey oo waxa weeyaan aan la noolaa oo Soomaali kala duwan ah. Anigana hadda nin iska bulshaayan ahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo macalin la yidhaahdo Macalin Sayid Cali Macalin Xuseen, oo runtii garab weyn inoo ahaa inaan halkaas tagno, iyo macalin la yidhaahdo Macalin Xasan Aboke. Laakiin Macalin Sayid Cali waxa weeyaan nin waxa weeyaan kaalin weyn ka qaatay inaan waxa weeyaan waxbarashadaas guula ka gaarno. Markaan markaa Suudaan tagay, muddo 6 bil ah ayaan waxaa ahayn waxbarasho la'aan, sababt oo nolol adagna waxa waa aan galnay. Sababtan waxay tahay inta imtixaankii la tusi sugaayay iyo munaasabadooyin oo dalkaasi uu lahaa ayay waxa waaye 6 bil ku gaartay. Marka nolol waxaan dhihi karaa aan ku noolaa oo muxuu ahaa aan xasilooneen, marba maalin aan seexdo. Waxaan soo maray xaalado runtii ah meel aan seexday inaan waayo, oo habeenkii oo dhan marba qofkii socdo. Markaan wax akhriska soo dhammeeyo, jadwalaan samaysan jiray, markaan wax akhriska soo dhammeeyo, marba qofkii socdo aan waxa waaye ku dhego si aan ula sheekaysto, waqti uga dhameeyo ilaa salaada subax laga gaarayo. Masaajid la seexdan waxa waaye ma jirin, oo masaajidka waa la mamnuuc, ardayda waa laga mamnuucay, ardayda kale deegaan iska haysteen. Laakiin an waxaan ku adkaystay maalintii inaan fursad yar raadiyo markaan jaamacadda ka soo baxo, markaas kadib inaan qol ka mid ah asxaabta oo Soomaaliyeed inaan markaas seexdo, aan xoogaa ku hurda dhamaysto habeenkii. Laakiin xaaladaas isaga jiray ilaa marka dambe jaamacaddii si rasmi aan u helo oo deegaan leesiyo, cuno leesiyo, waxa waaye lacag la'aan leesiyo.
Muddadaas aad deegaan la'aanta ahayd meeqay dhammayd?
Muddo 6 bil ahayd.
6 bilood ayaad wax deegaana haysan, laakiin si aad waxbarasho u hesho.
Wax deegaan haysan, Si aan waxbarashadii oo natiijadii aan sugo. Tan Soomaaliya aan ka galay waxay ahayd waxbarashadii iyo deegaankii iyo full scholarship ahayd. Tan xagga aan ka galayna waxay ahayd waxbarasho oo keliya, aan waxba la soconin. Marka tii Soomaaliya ay soo baxday, waxaan kaloo xasuustaa markaan halkaan ka galay tarbiyo, xaggaas markaan tagay ayaa waxa weeyaan codsi qortay, aan ku iri aniga tarbiya mara, waxaan rabaa kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha oo markaas isku jirtay. Tii waxaa la fiiriyey maadooyinka scientifiga iyo luqadda Ingiliishka iyo Carabiga la fiiriyey, waxa weeyaan more than 90 ayaan waxa weeye ka kormarsanaa. Waxaa la yidhi waa la ogolaa, waa la ogolaaday. Bilmunaasab waxaan xasuustay qofka ugu dambeeyey ee loo aqbalo in kuliyad kale loo wareejiyo ayaan ahaa. Qaar badan oo gadaal ka yimid ayaa macalin, Allah u naxariistee, la yidhaahdo Majduub ayaa wuxuu ku yidhi biyaha koray ka yimaadaan ee hoosay horena hoos kama tagaan. Macnaha qofka asagoo tarbiya bartay ama arts bartay inuu ka baxo ma aadi karo science iyo computer iyo ma aadi karo. Marka laakiin aniga Ilaahay wuxuu qadaray in dadka ugu dambeeyey loo aqbalo kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka maalinta siyaasadda, culumta siyaasadda, waxa waaye inaan galo. Marka sidii waxa waaye loogu qaatay. Laakiin muddadaas iyada ah muddo waxay ahayd xaalad adag ayay waxa weeye runtii ahayd oo aan la tacaamulo, laakiin dad Soomaali ah oo saaxiib ah ayaan meesha ku kasbaday oo marka aan la noolaa.
Waxaad aad uga hadashaa oo aad ku celcelisaa arrimaha qabyaaladda, oo waxaad dhallinyarada kaga digtaa, inta badanna khudbadahaagi ku jira in siyaasiyiintu ay qabiilka ka dhigtaan dhaba ay u maraan danahooda. Ka waran bal fariimaha aad gudbiso iyo wacyiga Qabaliga ee Soomaaliya ka jira ma iswaafaqayaan?
Wallaahi, Soomaaliya horta xaalad adagay ku jirtaa. Xaalad waxaan ku jirnaa qofka wanaagsanna hadda waxaa arkaysaa inta badan waxaa laga sheekeeyaa dad taariikh wanaagsan sameeya. Taariikhda sideedaba waxaa la yidhahdaa waxaa qora, التاريخ يكتب من ينتصر ee dhahan Carabta, yacni qofka guulaystaa taariikhda qora. Adi haddaadan maanta awood aadan lahayn, awood qoraal oo awood qalin haddaadan lahayn, awood qori aadan lahayn, taariikhda waa lagu qoraya. Laakiin taariikhda sometimes cadaalad maaha, waxaysan cadaalad ku hayn. Soomaaliya mar kastaba waxaa maqashaa haliye hebel, haliye hebel. Tusaalaha ugu kooban, Xaawo Taako waxaa la yidhahdaa waa haliyey Soomaali. Dhagaxtur waxaa la yidhahdaa waa haliyey. Maxamed Cabdille Xasan waxaa la yidhahdaa waa haliyey. Sidoo kale Axmed Gurey waxaa la yidhahdaa waa haliyey, and so on. Laakiin aaway dadkii dalkan gumaystaha la shaqayn jiray, jawaasiista ahaa, shisheeye kalkaalka ahaa? Taariikhdooda maxaa loo sheegi waaya labada dhinac oo ayagana taalo wasakhaysan maxaa loogu dhisi waayey si loo aqoonsado, dadkana ay kaga digtoonaadaan in waxaan bar madow ku taala isaga iyo familka uu ka soo jeedo inay mustaqbalka noqon doonto, uuna kaga digtoonaado si uusan waxa waa shisheeye u shaqayn? Maxaa waxa waye loo sameyn waaye? Maalin kasta bay haliyaa noola sheegaya, maxaa loo sheegi waaye kuwa kale? Waxyaabaha waxa waaye waxay ka mid tahay waxa waaye aan aniga u arko inay cadaalad dara taariikhda lagu sameeyey ee tahay. Midda labaad ee xigtana, qabyaaladda runtii waxyaabaha aaladda uu gumaystaha u isticmaalay inuu dalka ku xakumo ayay ka mid tahay, ama soft colony ama muxuu ahaa isticmaarka fudud ee loo adeegsaday dalkan waxa waa in lagu hayo. Waayo diin ahaan waa laga soo geli waaye, dhaqan ahaan waa laga soo geli waaye, aqoon ahaan waa laga soo geli waaye. Wadamada caalamka, Jabuuti ay ugu sokeyso, waxaa arkaysaa waxay haystaan luqadda gumaysigooda haystaan oo Faransiiska haystaan. Kenyaatiga waa arkaysaa, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya ayaga xoogaa roon oo aan luqadaas Etoobiyaanka aan saas u badnan sida Soomaalida Kenya kale. Laakiin Soomaalida Koonfur markaa fiiriso ama Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, maanta ma arkaysid jiil ku hadlaayo luqad Farans Talyaani ku hadlaayo. Waxaa ma arkaysid luqadii Soomaaliya ku dhegan yihiin. Marka ummad dhaqankeeda iyo luqadda dhaqankeeda oo luqadda number one ay ka tahay hooyo u tahay iyo muxuu sooyaalkeeda taariikh iyo diin ku dhegan waaye. Marka waxaa loo arkay in waxa kaliya shaqayn kara ay tahay dhanka qabyaaladda. Qabyaaladii loo adeegsaday, wax laga bixi karay ahaayeen, laakiin hadda waxay noqotay sida dambiishii oo kale noqotay, oo ninka siyaasiga maalintuu rabo waxa waaye kusoo aruursado dadka, maalintuu dantiisa gaaran waxa waaye dambiishii macal ayaga waxa waaye uu iska tuuro. Xilligii ay doorashada hadda buuqeeda uu kacsanaa, ururkii dhalinyarada qaranka oo dhammaan ururadii dhalinyarada shirweynihii dhalinyarada laga qabanayo ayaan ka hadlay. Waxaan ku yidhi, waxaan hubaa maalin siyaasiyiinta inay dantooda gaari doonaan, ayna heshiin doonaan meel kasta ay la gaarto, laakiin ma hubaan ku dhahay siyaasiyiinta aan dartooda ilmaheena waxa weeyaan agoon kaga dhignay oo hablaheena waxa waye ay u gablameen oo ayaga dartooda aan wax kastaba u samayn, anagoon ogeyn meeshay waxa waye noo wadaan. Caruurtaas iyaga ah agoomanka ah mustaqbalkooda wuxuu ku dambey doona ma hubo. Waana ay dhacdo qaar badanaa waxaa laga marxaladahaas gudaheeda inay ku dhinteen, ama mudaaharaad ha ku dhinteen, ama xabad leys wadaarsa ha ku dhinteen. Maanta noloshooda yaa mas'uulka? Yaa damaanad qaaday? Yaa wax u taray? Yaa ka warqabo? Siyaasiyiintii daraad is haysate maanta waxa waa iyaga xabadka isgelina dadka isaga jecel yihiin. Marka mar kastaba shacabka waxaa la rabaa waxyaabaha horta ay ka gadoodayaan ama ay ka mudaaharaadanayaan inay noqoto shaqo la'aanta, inay noqoto amni darada, inay noqoto caafimaadka, inay noqoto waxbarasho waxa waaye aan tayo lahayn, inay noqoto xaaladaha iyaga noloshooda sida taabka ganacsiga, quuto daruuriga, lacagaha, waxyaabaha noloshooda sida tooska ah u taabanayo. Waa wax la fahmi karo oo qofkan waxa waaye uu dhiman karo, waa waxyaabaha keeni kara isbedelada, waa waxyaabaha keeni kara kacdoonada. Laakiin markii adiga shaksi aad ku xirnaato, shaksi Ilaahayna ogyahay, anna aan ogahay danta uu leeyahay iyo wax uu yahay iyo taariikhdiisa, xataa haddaan iiga been sheegto aad tirahdo halyee waaye, aniga waa ogahay, adina waa ogtahay, Ilaahna waa ogyahay. Laakiin dadka waxaa la rabaa inay ka fikiraan, aysan ka shaqaynin personal interestiga, ay ka shaqeeyaan public interestiga, aysan noqonin markii la rabana in qabyaaladda waxa waaye lagu kacsado, lagu gubo, markii danta la gaarana waxa weeyaan meesha loogu tago. Waa sababta marka aan kaga soo horjeedo dhalinyarada dhammaantooda inay involved ku ahaadaan wax iyaga aan dantooda ahayn. Ma ku xirna marka qofka inuu mucaarad yahay, inuu muxaafad yahay, kuma xirna. Adiga dowladdan dantaada u jirtaa, dantaada u timid. Haddii interestiga oo shacbi ahaan, ka muwaadin ahaan aad ka wayso, dowladda xaq waxaa u leedahay waxaa waaye inaad u caddeyso, kuna mudaaharaado, ku kacdoonto, xataa xaq baad u leedahay. Laakiin shaksi inaad waxa waaye u mudaaharaado ama shaksi aad u kacdoonto, waxa weeyaan waxay ila tahay caruurteena ayaan Gudcur iyo meel mugdi ah oo aan la ogeyn ayaan waxawaa u horseedanaa. Marka runtii ilaa iyo hadda xanuun ay igu haysaa. Shaashaayow, hadda meeshaan aan ku sugannahay badda laba waxa weeyaan dhowr mitire waxa waa inoo jirtaa. Baddaynaan maraakiibaa marto, waxay yihiin lama yaqaano, cid canshuur ka qaada ma laha. Khayraadkeenan waxa waaye waa la daldashaa, cid ka war haysa waxa waaye ma lahan. Saas laguma dhaafinay, sunaa waxa waaye lagu shubaa. Labo, berigeena maalin kastaba wixii la arko ayaa waxa waaye laga daldashaa. Beeraheeni waa la sumey. Dagaal waxaa laydinku qaaday xoogan oo ah dadkeenaan inay ku noolaadaan dowlad hebelahay waxay siiso, dowlad hebelahay waxay siiso, laakiin iyaga inay wax soo saar yeeshaan ama ay ku fikiraanba inay iyaga isku filnaadaan, ay galeedooda abuurtaan, masigadooda abuurtaan oo mooskooda abuurtaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo kalluunkooda ay dabtaan ayaa waxa waaye laga soomiyey. Marka waxay ku mashquulsan yihiin 5 malyan iyo 10 malyan oo dowlad heblaaye ay siiso, oo weliba si gunnimo ah ay u siiso, oo weliba ay shuruudo badan waxa ku xiran yihiin, ayagoo ujeedo billions iyo trillions oo dhulkooda waxa waaye ku dahan aysan marnaba ku fikireenin inay ka faa'iidaystaan. Waxa hortaaganna waxay tahay mar kastoo la rabo in tilaab hore loo qaado oo dowladnimada hore loo qaado, waxaa jiro dad waxa weeyaan waxyaabahaas ka ganacsan lahaa. Marka dalkan saas waxa khayraadkiis u dahan yahay, cid ka faa'iidaysata waxa ma jiro. Waxaana loogu adeegsadeen waxa waa qabyaaladaasi waa qaybaha ugu weyn.
Ayaan dhaweyto khudbad aad jeedisay waxaa ku jirtay Soomaalida reerba reeray ku abtirsadaanoo hebel reer bin Cali bin Abi Daalib ay galaan, hebel saasay galaan, annagana Nebi Muuse. Maxaad ula jeeda kelmaddaas?
Waxaan ula jeedaa Soomaalida horta nin walba waxa waaye wax buu sheegtaa. Taariikh qoran oo buug nin Soomaali uu qoray, reference kasta uu sameeyo wuxuu ka soo qaataa qoraa muxuu ahaa Ciraaqi ah, qoraa Masaari ah ayaan taariikhda ka soo qaadana. Marka dhibka jir waxay tahay maalintaas marka waxaan fadhiyey munaasabad. Munaasabadda aan fadhiya nin ka mid ah wuxuu yidhi 4.5ka annaga waxa waaye keenay, anaa sabab u ahaa 4.5ka inuu yimaado. Anigana 4.5kan waxaan u arkaa lacanad ummaddan waxa waaye ku dhacdaan u arkaa, waxba aan soo kordhinaynin. Marba haddii laan dheer u yahay, hadduu laangaab yahayba, dadkeena ay wada dhiban yihiin oo ay tuulooyinka ay ku la'an yihiin hal cirbid oo dhiig joojin ay ku la'an yihiin, laandheernimo wax ma sheegto. Laandheernimo waxa waaye in dadkaada, waxay dhahaan Soomaalida, xanii kan kugu yaalmay kan walaalkaa ku yaalo waay. Waxaad rag ku tahay oo laandheeraa ku tahay sida ay dadkaada waxa waaye u nool yihiin. Adiga kaligaa inaad iska noolaato wax macnaha ma soo kordhinayso. Marka waxay yidhaahdeen marka Nabi Ismaaciil aan ka soo jeedna annaga. Waa yaabo marka hadda ka hor yar, hadda wuxuu jiraa Maraykanka uu jiraa. Xaafadan waa beri aan ku dhalanay, Villa Beria laamigaanan waxa waaye inta badan ku caweyn jirnay. Marka ayadoo la wada fadhiyaa mid kasta wuxuu leeyahay, war annaga waxaan ka soo jeednaa Nabi Ismaaciil aan ka soo jeednaa. Mid kale wuxuu yidhi, annagaba Isxaaq baan ka soo jeednaa. Yarkii marka waa carooday, wuxuu yidhi, warniyow dadkan nabiga sheeganayo, nin kasta nabigu sheeganaya, annaga nabigeen ka soo jeednaa. Aniga waa fikir, waxaan ku dhahay, nabi Muusaan ka soo jeednaa. See ku dhahad uu dhahay, Nabi Muuse nin xooggan oo maarin uu ahaan dhahay, fawkasahu Muusa faqadaa caleyh. Marka jareerta dad waxa waaye xooggan waayo oo maarin ah waayo. Marka waa kaftan. Kaftan waxay ku tahay haddiiba qof uu sheeganayo Quraysh, uu sheeganayo Qurayshta, Abulahab iyo Abujahl baa ku jirtaa. Maxaa loo sheegan waayo? Waayo Abubakar iyo Cumar loo aada oo Abulahab iyo Abujahl waxa waaye looga leexana.
Abilahab loogu
Marka waa iska sheeko. Waxa waaye Soomaalida horta waxyaabaha ugu daranaya haysta waxa waaye huwiyadeeda ama identitygeeda ayaa waxa weeyaan crisis ka jira.
Oo qaldan, aad u
Ha, qof walba waxa waaye adiga haddaad hadda soo baxdo shaashaa waxa waaye meeshaan rabaan ku gelinaa. Adiga waxaan ku leeyahay Tanzania kasoo jeedaa, asaga wuxuu ku leeyahay Caraban kasoo jeedaa. Marka ani iyo Shaashaa markii loo fiiriyo, Shaashaa oo Tanzania kasoo jeeda, Cabdifataax oo Carab kasoo jeeda, waxaa laga yaabaa Shaashaaba inuu qurxan yahay. Marka waa fahmi waaye mararka qaarkiisa ereyga ah jareer laftirkiisa ma tintaa loola jeedaa, ma sankaa loola jeedaa? Haddii tin san loola jeedo, rag badan aanan laga dhacaa nala soo celiyaan leenahay oo Dadka naga maqan hana loo soo celiyo oo Carab naga galay.
naga maqan.
Marka hadday tahayna wax astaan oo dad lagu garto oo ama qabaa'ila gaar hadday tahayna waa wax la garto oo qoomiyad ay tahay. Hadday luqa tahayna waa wax la garto, hadday midab tahayna waa wax la garto, hadday dhalmo shakli ay tahayna xisaab badana waxa waa isu keen haraysa Soomaali. Marka dad badanaa naga maqanaa raadsan doonaa.
Dad badanaa naga maqnaanaya. Aad iyo
Marka ilaa iyo Puntland aan socodana, ilaa iyo Somaliland.
Haddii la yidhaah. Waxaan kaa rabaa nin wax bartaa tahay oo ilaa heer sare waxbarashada ka gaaray. Dadkaad adiga ka soo jeedo oo siyaasadda maanta 1% ka ah, waxaa la sheegaa, ama si kale aan u dhiga, dadka jareertaad adiga ku abtirsato, waxaa la sheegaa in soomaalinimadooda xitaa ay shaki ku jirto.
Oo dad waddankan addoonsi loo keenay oo lasoo iibsaday, qaybtood Talyaanigii keeneen, qaybtoodna boqortooyooyin waddanka ka jira ay keenaan. Arrimahaasi weli ma isku mashquulisay inaad barto?
Aniga horta midaan aaminsanahay, cidna shaki igama gelin karto haddaan ani shaki isgelin. Dalkan waxaa aaminsanahay aniga inaan leeyahay, cidna aysan iga lahayn. Soomaali iga xigsan karto ama iga Soomaalisanna waxa waye inaysan jirin. Qofka superior inuu dareemo waayo, ma ogtahay, lahaansho. Adi qofna kuma dhihi karo waxaasaa tahay, diyaarna uma tihid inaad waxyaabo iska qaadato. Waa inaadan noqonin qof wixii la rabo waxa waaye laga dhaadhiciyo, inaadan noqonin. Ninkii ku yidhaahdo meelaa ka timid, waxaa kaaga filan adigna meelaa ka timid. Meeshii waa wada nimid, waa kusoo kala horumarnoo. Ninna aaga barwaaqa soorankuu degay, ninka ninna waxa waaye meelo ka foguu degay ayaa waxa waaye u baahan. Marka haddii waa la yimid la yidhaahdo, waa la wada yimid. Haddii meeshaana laysku abuuri la yidhahdo, waa la wada abuuran yahay. Waxa quruxda badan waxa waaye waxyaabahaasoo dhan waxwaayaa maclaa yacni oo dadka kala geenaan waxba faa'iideynayn waaye. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in arladan ay tahay ardullaahi, inay tahay dad la yidhaahdo Soomaali inay ku nool yihiin, Soomaalidana aysan waxba kale laheenoo waxa waaye wixii ay wada leedahay, Soomaalinimadana cidna cid aysan kaga sokeenin, cidna cidna aysan waxa waaye ka saarin ayaa wax uga habboon ah. Marka aniga cid horta doodaas waxa waaye ila timid ma lahan, waayo waxaas waxa weeyaan waa wax aan muxuu ahaa iskala weynahayba. Waxa waa inaan ka hadlo nin inuu i yidhaahdo Soomaaliniman kaa xiga ama saasaa tahay, inaan jareer ahay Soomaalinimo igama saarayso, adina inaad jaleecdaada Soomaalinimada kuma gelinayso. Laakiin ama jareer noqo ama jaleec noqo, waxaa arti noqo, waxyaabahan waxaa waaye alladii khalaqaka fasawaaka fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin. Bini aadamka daanyeero ma aha, doofaaro ma aha, dameero ma aha. Bini aadamkan Ilaaha siduu doono waxa waaye ugu talagalay, sancada Ilaahay ayaa waxa waaye sidaa noqotay. Laakiin waa inaan sameynaa wi'aam oo ah dad waxa waaye wada jira, ku fikira Soomaalinimada inay number one u tahay, wax kaloo ka hooseeya oo dhanna inay tahay basar quruntay. Sida loo kala jira cadyahay ama cadaanka macnaheeda ma aha inuu naga caqli badan yahay. Waxa waaye ma aha. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waa wada dhalanay, 9 biloodaan ku wada dhalanay. Diintana waxaa weeyaan waxayna fartoo dhan oo cadaalad ah, oo is-ixtiraam ah, oo in laisqadari ah, oo aqabyaal laga fogaada ah, oo sinnaanta dadka la ilaali ah, oo fursadaha dalka isku mid loo wada ahaada ah, oo aqoonta inay korayso ah, oo culummada waxa waaye in la ixtiraamo ah. Diinta way waxa waaye waa inoogu jirtaa, laakiin annaga ma dhaqan gelino. Mushkiladda marka annaga waay ee diinta ma ah. Dadkii marka aan ku tilmaamayn inay gaalo yihiin, ayagiyaa diinta si rasmi, ayagoon muslimiin ahayn ayay diinta si rasmi ah u dhaqan geliyeen. Cadaalad hadday noqoto, madaxweynaha waxaa waaye lasoo istaajinaa halkaana. Haddii qof musuq maasuq uu sameeyo, beela dhana waxa waaye kacayso, xildhibaanaa socda, madaxweynaha la weeraraa, la yidhaha qofka haddaadan soo daynin mooshinaan keenanaa, guddoomiye baarlamaana la weeraraa, taliya hebelaa la weeraraa. Yacni problema jiro. Hadda waxaa arkaysaa Macron, Nicolas, ninkii ahaa Faransiiska ayaa waxa waaye laaluush 3 sano miya xarig waxa waaye lagu xiray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iila waxa waaye la eedana, maxkamad la saaraya. Bill Clinton, Monica Lewinsky scandal waxa weeyaan waxa waaye lagu qaaday. Ummaddaas iyada marka qof qofku xadgudbi kara malan. Ummaddaas iyada ah yacni diintii ayay waxa weeyaan ay apply gareeyeen xagga cadaaladda, xagga balandhoorka, xagga shaqada, shaqa adeega, u daacad noqoshada, wixii ay dhowreen iyo xuquuqul insaanka in la dhaaro. Diinteennana xuquuqul insaanka ilaaliya ku dhahda 1400 sano ka hor, annagaan waxa waaye ku dhaqan. Marka the problem is ours, yacni annaga problemkeena waay, not
Dad waxay yihiin fahmi la'aana.
Absolutely. Absolutely. Cuntada waxaa weeyaan muxuu ahaa, inta badan Soomaalida waagii hore waxaa waaye waxyaaba waxaa jirta, moogtahay, ay ka faani jireen xagga cunnada oo soorta iyo cambuulada iyo waxaa ay ka faani jireen. Laakiin hadda timi kale waxaa lasoo ogaanayaa inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa waaye dadka ay cunaan cuntadaas waxa waaye natural. Waxay ka mid tahay markaad aad tagto baadiyaha waxyaabaha ugu wanaagsan ee waxa weeyaan qofka bani aadamka caafimaadkiisa xataa iyo da'diisa xataa qayb ka qaato inay waxa weeyaan ka mid tahay, waana wax raqiis ah oo gudaha waxa weeyaan laga heli karo. Marka waa rajaynayaa shacabkeenana inay fahmaan xaqaa'iqdaasi iyo xaaladda dalka waxa uu ka jiro iyo yacni malabka waxa weeyaan nagu hoos dhexyaaga dhulkeena dhexyaaga, annagana aan ku dul socono, laakiin aynan fahansanin faa'iidada waxa uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka inaan noqono ummad fahanta waxa loo abuuray ee adduunkan koonkan loo keenay, ummad fahanta inuu Ilaahay naga dhigo. Fiiri, tusaalaha yar aan ku siina waxay tahay Soomaalida hadda 4.5 systemkaasaa jira. Beel kasta saasay 4.5 u leedahay. Jufa markaa usii 4.5 ay sii leedahay, ilaa iyo basal midba midka ka dambeeya uu sii lidaa. Cid wax ku keentayna dadka qaarkooda noloshooda markay aragtay iyo waxa ay sheeganayaan isma laha. Waxaa la rabaa qofka waxa uu sheeganayo Iyo waxa uu yahay iyo nolosha uu haysta, calal aqal kala duwanaansho xataa inay jirto. Wixii ma jiraan. Marka waxaad dareemaysaa waxaasi wax oo nalooga sheekeeyo oo khiyaala inay iska yihiin oo waxaa waye macno dara. Dhibka siyaasadeed ee dalkan ka jira 4.5 waxa ugu fudud aan ka sheegi karno waxaa waaye qofba qofka kale ee ku dhow inuu dhinto ayuu jecel yahay si uu kursigaas waxa waa u helo. Dhibka weyn maa jiro maanta qof bini aadam ah inuu ku fikiro qofkii ku kursi ahaa ma xanuunsan yahay ahaa, meeshaas qarax maa ka dhaca ahaa, ma ku jira ahaa, alxamdulilah, ma ka badbaad ahaa, inuu naxo. Haddii uu ku dhintan uu alxamdulilah boosa ay soo baxay. Waa dhibka ugu yar ay 4.5 noo geysatay. Ma rabna soomaalinimo oo yaa tahay iyo ay tahay maxaa tahay, soomaalinimo ku dhisan aan rabnaa oo
Waxa aad hiigsanaysa sidee lagu heli karaa?
Wallaahi waxaan hiigsanaya waxaa lagu heli karaa, hadda waxaa soo socdo doorasho ayaa soo socoto oo labada aqal ah. Waxaan ka rajaynayaa madaxda maamul goboleedka, madaxda qaranka iyo odayaashaba, ururada bulshada inta involvedka ku ah waaye doorashada. Waxaa tijaabiseen odayaal haddaad tihiin lacagta macnaha ay samaysaa tijaabiseen, bal markaan tijaabiya dadnimada iyo dowladnimada iyo aqoonta iyo muxuu ahaa daljecelka waxay tahay, tijaabiyo ku doorta oo aan aragno baarlamaan aqoon ka doodayo. Sometimes waxaa arkaysaa waxaa la keenayaa hindisa sharciyeed. Hindisa sharciyeedkii dadka ma fahmayaan, ma aqri karaan. Qofka markuu meesha soo istaago qofay kaga dhigan tahay, qofkaasaa laga yaabaa inuu caayo ama uu ammaano, laakiin kama hadlaayo iishugaan dalka. Sharcigaana sharci boqolaal sano soo socota waxa waaye jiraayo, waay isbedelo iyo review iyo waa lagu samayn karaa, wax ka bedel iyo waa lagu samayn karaa, laakiin waa sharci asaas u ah dalkan sidii waxa waa loo hagi lahaa. Marka waxaan hiigsanaya waxaa weeyaan in horta uu noqdo isha dalka laga daawanayo waa baarlamaanka dad aqoonteeda leh. Labo, in dadka lagu xusho aqoontooda xafiisyada dowladda kala duwan oo imtixaan ay ku soo baxaan aqoontooda iyo kartida ay ku soo baxaan. One day maskaxdan ku hayaa dalkan inaan waxa weeyaan madaxweyne waxa waaye ka noqdo hadday naf igu jirto. Maskaxdan ku hayaa waddankan inaan waxa weeyaan xilka ugu sareeyo dalka inaan ka qabto ayaa aniga rajadeeda tahay, maskaxdeedana ku jirtaa, wadadeediina waxa waaye aan hayaa, Ilaahina aan ka rajeynayo iyadoo aanan i dooranin muxuu ahaa qabiilkayga keliya, Soomaali Maxamed ay i doorato aan rajeynayo oo qabyaali aan leegu dooranin. Waxaan tusaale u arkay Suudaan markaan joogay, ku-xigeenka markaan u tartamayay, guddoomiyaha ku-xigeenka markaan u tartamayay, inta muxuu ahaa beesheeda ka soo jeedo, Jareerweyne ahaan ka soo jeedo, dad aad u tiro kooban ay ahaayeen, laakiin codadka aan helay waa 10 laab Soomaali kale waxa waa ii codays, dad kalena waxa waa u tartamayay. Sababta waxa waaye waxa keena waxa weeyaan Soomaalidaasi waxa waa ayaan kasbaday. Waxaan rabaa marka xil aan ummaddaas dhan waxa waaye ugu adeego ayaan rabaa iyo meel aan kaga adeegi karo oo powerkeeda waxa weeyaan aan leeyahay. Niyadda waa ku haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa anoo xisbi ka socdo, Soomaali Maxamed waxa waaye matalaayo, inaan waxa waaye dalkan waxa waaye aan ku noqdo. Higsiga halkaas waxa waaye jira oo waaqica dalka waxa waaye ay ku nool yihiin inaan arko. Beledweyne mar dhexdaas jiray, webigan saan u deganna, korkaada cambaa ku soo dhacay, waxa waa iska cunaysaa habeenkii cuntada naturalka, malabkaas, yacni webigaa iska tegaysaa, malaayigaa iska soo dabanaysaa. Laakiin cid si cilmiyeysan kaga faa'iidaysatay billions dollar waxa waaye ka soo gali lahayd. Haddii ganacsato ay yihiin waxyaabo aan micno lahayn ayay waxa ka ganacsanayan, kuma fikiraan inay bilicda dalka waxa weeyaan ay gudbiyaan, kana faa'iidaystaan ganacsigii waxa waa horumariyaan. Innaa wajadna aabaana, qaabkii awoowayaasheena ay wax u falin jireen weli loo fashaa. Caalamkiina waxaas waa ka tegey oo hadda caalamku wuxuu marayaaba inaan roob iyo waraab loo baahanin sometimes, oo waxa weeyaan qaab la sameeyo, yacni heerkul ku filan iyo biyo ku filan in waxa waaye loo diyaariyo si sanaca loo sameeyo. Annaga qaabkii awoowayaasheena ay u fali jireen aan u falnaa, qaabkii awoowayaasha ay xoolaha u dhaqan jireen aan u dhaqannaa, qaabkii awoowayaasha kalluunka ay u dabi jireen waxa waaye u dabnaa, qaabkii awoowayaasheena waxa waaye ay u noolaan jireen u noolaanaa. Waxa ugu yar waxa waaye Soomaali xataa aysan iska bedelin. Subax kasta markaad magaalada xaafadda dhex marayso, waxa waaye canjeeradii lixdameeyadii waxa waaye kasoo carfayso, guryaha wiil kasoo carfayso, xataa cuntada styleka xataa lama bedel. Marka mushkilada jirta waxa waaye ummad sidaas u xiran ayaan nahay. Waxaan rabnaa marka ummaddaas dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxa waaye albaab u furaan oo nolosha dunida kale waxa waaye ay la qabsadaan.
Waxaad noqotay qof dhallinyarada u ololeeya. Suudaan ayaad ka bilowday in aad u hadasho dhallinyarada oo aad samayso ururo. Bal sida ay kugu dhalatay iyo waxyaabaha kugu kalifay maxay ahayd?
Runtii horta dadka i yaqaana i yaqaano, markaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba dhiganayo, nin furfuran, Soomaali weyn ku dhex jiro oo marna maalin aan isdareensiinin inaan aniga qof ka sareeyo ama ka liito inaan ahay, just a human being xaq u leh, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay baran karo, qof kasta wuxuu waxa waaye baran karo ayaan ahaa. Waxaana mar kastaba jeclaa inaan waxa weeyaan leader waxa weeyaan ka noqdo, muxuu ahaa, xataa midaan dalka. Haddaad Facebookgeega hore dib u raacdo, 2012-kii ayaa waxa weeyaan aan Ilaahay ka rajay, Facebookgeegana ku qoray 2016-kii inaan waxa weeyaan xil dalkan waxa ka qabto, oo xilkaas laakiin ma gaarin, laakiin Ilaahay wuxuu sakhiray inaan baarlamaankan waxa weeyaan ka mid noqdo. Marka ururadaas dhallinyarada waxyaabaha aanu qabanayo waxay tahay, kow horta inaan links iyo caalamka waxa waaye ku xirmo, sida dadka ay u nool yihiin, sida dadka waxa weeyaan loo kiciyo, dadkeygana ula soo laabto aqoontaasi oo aan maskax dhaq ku sameeyo, maadaama xiliyadan hadda la joogo dagaalka iyo gumaystaha ugu badan uu yahay gumaystaha dhanka fikriga uu yahay, inaan dadkayga bal wixii markaasi aan awoodo waxa waaye inaan ka bedelo. Si aan taasu awoodana inaan ururo dhalinyaro waxa weeyaan abaabulo. Dhowr ururo dhalinyara waxa waaye kasoo qayb galay, oo qaarna arrimaha dibadda aan kasoo qabtay, qaar tababarada aan kasoo qabtay iyo qorsheynta, markii ugu dambeysana qaar aan kasoo qabtay madaxa urur dhalinyaro, ururka dhalinyarada, ururka ardayda shanta Soomaaliyeedna waxaan kasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaa golaha shuurada ama baarlamaanka waxa loo yaqaano. Kadibna urur kale, Somali National Youth Union urur la yiraahdo, Somali Youth Forum urur la yiraahdo ayaan iyagana waxa waye madax ka soo noqday. Qaarkoodna dibadda ayaan waxa waye shirar waxa waye kaga qayb galaynay. Marka mar kastana waxaan jeclaa dhalinyarada runtii waxa waye inay horumarto kaalinta dalkooda, maadaama kuwa ugu dhow ee laga yaabo inay dalka laxjeclo ka hayso ay u naxayaan lana soo noolaan karaan ama la tacaamuleen adduunyo waxa waye horumartay oo dadkoodii waxa waye ay horumariyeen. Waxaana jeclaa dhalinyarada inta ay dad kale iyo dunyo kale ku fikri lahayn inay u hijroodaan, inay dalkooda anfacaan. Waxaan aad u xasuustaa rag aan dugsi sare ka wada baxnay, jaamacadda aan isla dhiganaynay, inay waxba igu qalqaaleen inaan tahriibo. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa dad markaasi dalka gudihiisa jooga soo qaxay oo xaggaa markay yimaadeen ay yidhaahdeen, "Xaggee aadaysa?" "Dalkan ku laabana." Markaan iraahdo marka waxbarashada dhamay ay la yaabi jireen, dhihi jireen, "Ma waalanta? Dal annaga aan ka soo tagnay maxaa ka doonaysaa?" Qaarkoodana ay yidhaahdeen, "Warnimayo ninyow, ilaa iyo Talyaaniga hal lacag kaama baxaysa, Talyaanigaan ku geenaynaa, oo Libiya halkan Suudaan, Libiya ilaa Talyaanigaan ku geenaynaa." Oo aan ka diiday, aan ku idhi Xamar iyo dalkii ayaa waxaa waaye iigu dhegan. Markaan soo laabtayna haddaan dareemayaa in iyagiina aysan waxba gacan ku haynin oo dibadda ay xaalad adag ku nool yihiin, ay leeyihiin, "Niyow, dalkii rabnaa inaan dib ugu soo laabano." Markaan haddana imid dalka ku soo laabtayna, waxa ugu horey maskaxdeeda ku jira waxay ahayd inaan public service waxa waaye ka shaqeeyo, ama diblomaasiyadda dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ama dhanka waxa waaye amniga. Labadaasa waxa waaye aad iigu seefgaraysnaa. Midkoodaana waxa waaye isoo baxay anoo arki karo shubaakada ama daaqada laga geli karo siyaasadda dalka waxa waaye inay tahay. Runtii wax kastoo markaasi xagga Ilaahay ka qornaayeen, laakiin sidii markaas aan u niyeysanaa ayaa waxa weeyaan aan u soo galay.
Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka War Ha Kaa Haro ee warbaahinta City, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo inta badan aan ku casuulno hadba dadka qofkaan is leenahay bulshada waxa uu ku leeyahay saameyn, noloshiisa iyo taariikhdiisana in wax laga ogaado waa uu mudan yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ah bulshaawi inta badan u ololeeya arrimaha bulshada iyo dhalinyarada horumarkooda. Mudan xildhibaan, aada u mahadsanta.
Mahadsanid, Cashuur.
Barnaamijka intaan ku kulmi doono kiis xiga, aniga xildhibaanka waxaan leenahay nabadey.